Siyaasigu markuu bannaanka joogo wax fiican uu sheegaa, markuu gudaha tagana xumaanta ma arko, wax fiican bisuu arkaa. Bannaanka markuu joogana wuxuu sheegaa wixii sax ah, xumaantana wuu ka hadlaa, laakiin xilka markuu qaato wuu aamusaa. 1900 waxaa bilaabatay wargeyska caadiga in la daabaco, maadaama daabacad la keenay in lasoo daabaco wararka lasoo daabaco. Waxaa xigay iyadoo wargeyska adduunka uu ka yahay waxa keliyaho markaas xogta iyo wararka lagu wadaago oo laisku lagu ogaado waxa jira, ayaa waxaa bilowday wax la yidhaahdo radio. Marka radio markuu bilowday, waxaa yaraatay isticmaalkii wargeyska. Radiogii isaga oo ah midka ugu muhiimsan ee bini aadamku uu warka iyo xogaha ku wadaago, ayaa haddana waxaa yimid telefishinkii. Radio waa laga guura, telefishinaa la yimid. Telefishinkii waxaa ku xigay marka websiteski in la sameeyo, wixii internetka markuu yimid. Marka telefishinkii iyo waxyaabihii marka waxay bilaabeen inay sii daciifaan. Waxaasoo dhan hadda waxaa isku fuuqsaday waxaa la yidhaahdo marka social media, baraha xiriirka bulshada la yidhaahdaa. Kuwaasaa marka wixii lasoo maray, ama wargeys ha noqdaan ama radio ha noqoto ama TV ha noqoto ama websiteskii iyo waxyaabihii lagu bilaabay markii internetku uu yimid, waxaasoo dhan hadda waxaa isku qaatay oo dhinac isla mariyey maxaa la yidhaahdaa social media.